Dhibane Maxamed Macalin Cali Shiiqow waa muwaadin Soomaaliyeed ee ku xanuunsanaya muddo 6 sano ah magaalada tan Muqdisho, kaasi oo qaba cudur halis ah oo ka haleelay dhammaan jirkiisa oo dhan, waana paralysis oo aan lahayn wax dhaqdhaqaaq ah. Da'diisu wiilkan yar waa 7 sano jir. Maxamed waa wiil yar oo hadda ku xanuunsanaya magaalada Muqdisho, waana ruux naafo ah oo aan socon karin, wuxuuna ka soo jeedaa qoys sabool ah. Macalin Cali Shiiqow oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar ayaa ka codsaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed inay ka caawiyaan sidii ay ugu heli lahaayeen wiilkan yar adeeg caafimaad oo dibadda ah, maadaama dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, iyaguna aysan awoodin inay u qaadaan wiilkooda caafimaad dibadda ah.
Wiilkaani wuxuu xanuunsan yahay 6 sano ayuu xanuunsan yahay, 7 sanuuna jiraa. Hal sano wuu caafimaad qabay, 6daas sano oo ka soo hartay wuu xanuunsanaay. Cudur la yidhaha meningitis ah ku dhacay. Meel walba waa la geeyey, dhakhtar kasta waa loo geeyey, meel kasta la tegay, wax alle wixii aan hayey waa ku dhameeyey. Dhakhtar kasta markii ugu dambeeyey nin kasta wuxuu yidhi: "Anugan anu waxba kama qaban karo." Dibadaha haddii loo qaado sida Jarmalka oo kale iyo meelahaas waa rajaan ka qabnaa, laakiin hadda anagu wadankan wax ugama qaban karno. Markaa dee nin 7 sano, 6 sano xanuunsanaay qof hayey waa layska malay karaa culayska ay leedahay, oo intaas qofku markuu xanuunsan yahay bil kasta dhakhtar u baahan yahay qofku. Marka waxaan rabnaa marka adduunyada, dalka Islaamka ama dowladda, madaxweynaha u horeeyo, baarlamaanka, golihiisa wasiirada, gudoomiyaha gobolka, Islaamka ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, qurba joogta, ganacsatada, maamul goboleedyada, kulli waxaan ka codsanaynaa. Anigu 6 sano aan cunugaas aan aabbihiisahay aan hadda meel geynayey, wixii aan hayay waa ku dhameeyey. Marka waxaan rabaa in lala caawiyo.
Aabba Macalin Cali Shiiqow ayaa ii sheegay in muddo 6 sano ah oo uu ku xanuunsanayay wiilkan yar magaalada tan Muqdisho, isla mar ahaantaana ay ka quusteen caafimaadkiisa dalka gudihiisa in wax looga qaban karo, iyagana aysan awood u lahayn inay u qaadaan dalka dibadiisa. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.